Suldaankii Garra Mahad Abjuusan laa waa la dhihi jiray, asagaa meesha joogay. Wuxuu yidhi, gaal annaga weligeenna ma ah, weli amrigeena Ilaahay waayo, gaalna warkiis ma yeelay.
Garre wuxuu ka mid yahay sagaalka ilmo Samaalo oo la yidhaahdaa Kare Samaale.
Kare inta aan aniga ka aqaano waa dad sariig badan, waa dad midnimadooda aada u dhowrta, meel kasta oo aan degnana issharfa.
Gabdhaheena markii laga hadlayo xitaa dhanka iyo baadiyaha, mar walba waxay tusaale u ahaayeen, maxaa la dhahay, dumarka kaleeto.
Abee hiida ala amaad hebelow heeh alle ay dhahaan. Heeh alle macnaheedu waxaa waaye Ilaahu naga reeb.
Beesha Garre ama Karre waxay degtaa Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya.
Garre ama Karre sida afkiisa lagu yiraahdo, Karre wuxuu ka mid yahay sagaalka ilmo Samaalo oo la yiraahdaa Kare Samaale. Karre wuxuu dhalay laba wiil oo markii hore la dhihi jiray Tuf iyo Quraan. Tuf, tufid, yani xoogaa meesha waxaa ka muuqata magacyada dadka Soomaalida badankeed waxay u badan yihiin naynaas. Waxaad arkaysaa Soomaaliga, waxaad arkaysaa Geedow, Geedi, Farxaan, Bulxan, kulli sifo waaye. Magacyada kale oo qofka la siiyo waa magac kale. Marka Garahuna, magacyada Garaha odayaasha hore wuxuu u badan yahay sifada ama sifooyinkooda. Marka Karre magaciisa Yuusuf ayaa la dhihi jiray, laakiin gar buu lahaa, garkiisa Yuusuf Garle. Marka garrihii baa ka xoog batay. Wiilashiisuna isaga, maadaama Garaha ilaa qarnigii 14aad Futuuxulxabasha dagaalku ay ku jireen, dad muslimiin asala ay ahaayeen. Saas awgeed magaca uu u bixiyey wiilashiisu wuxuu tayamunan lidiinka, marka Tuf iyo Quraan.
Waxaa inta badan lagu daraa dalalka ay degto dalka Jaad, oo si weyn cilmibaarayaasha culuumta dhaqanka anthropologiska ay u rumaysan yihiin in ay degaan dad Soomaali ah oo isir ahaan ku abtirsada beesha Garre. Xagga deegaanka beesha ee Soomaaliya waxaa xudun u ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana degmada Qoryooley. Beeshu waxaa kaloo ay degtaa gobollada Baay, Gedo, Jubbooyinka iyo weliba Muqdisho.
Geeskan Afrika oo dhan ilaa waxaa la gaarsiiyaa Jaad iyo Liibiya iyo ayaa la gaarsiiyaa, laakiin waxaa ugu xoog badan gobolka Soomaali, koonfurta Soomaaliya, saddex gobol ay ka degaan. Gobolkan Shabeellaha Hoose ee ugu xoog badan, laga bilaabo ishaan Afgooye, iridan Afgooye ilaa maxaan ku idhahdaa Liege kor ilaa Wambati iyo Kabta Hereg iyo dhinacan waxaa saaran yahay, maxaan ku idhaahdaa, Bakool. Bayna waa degaa oo maxaan ku idhahdaa Gare. Shabeellaha Hoose kusoo wareeg ilaa Diinsoor waxaa saaran yahay meesha la yidhaahdo Jubbooyinka. Intaasoo dhana isku xira Gar.
Xagga gobolka Shabeellaha Hoose, reerku waxa uu ku kala baahsan yahay dhammaan degmooyinka gobolka: Marka, Qoryooley, Baraawe, Wallaweyn, Awdheegle, Afgooye, Sablaale iyo Kuntuwaarey. Waxaa sidoo kale ay degaan deegaano kale oo waaweyn sida deegaanka Torotoro, Farsooley, Dugulle, Shaankaare, Raqayle, Buulo Fulaay, Beedle, Ay Agaay, Dugulle, Husmabaate, Furuqley, Afuufaaley, Awjeele, Habarkasoor, Madaytaa, Dhista, Warmaxan, Garasqalooc, Booraame, Eelow, Waambati iyo deegaano kale oo badan oo aan hadda la wada xusi karin. Xagga Kenya waxaa xudun u ah magaalada Mandheera oo mar walba ay noqdaan gobernatore. Si la mid ah waxa ay degaan deegaano badan oo ay ka mid tahay Ceelwaaq, Taakaaba, Baanisa, Wajeer iyo wixii la mida. Marka laga hadlayo Itoobiya, beeshu waxay degtaa gobol dhan oo iyada u gaar ah loona yaqaano Daawa.
Waxaanay badanaa qoondada siyaasadda u qaadataa guddoomiyaha baarlamaanka ee ismaamulka deegaanka Soomaalida.
Garuhu sidoo kale Soomaaliya bis ma degno, waxay degan yihiin Kenya iyo Ethiopia ay degan yihiin. Kenya waxay ka degan yihiin magaalo la yidhaahdo ama county la yidhahdo Mandera ayay ka degan yihiin. Sidaad ognahay, Soomaalidu Kenya waxay ka degan tahay saddex magaalo waaweyn: Garissa, Wajeer iyo Mandera. Mandera markii la imaado marka waxaa weeye 80% ama 90% iyaka ayaa degan. Waxayna ku leeyihiin governorka ilaa iyo senatorka ayay ku leeyihiin. Baarlamaanka maxalligana marka la fiiriyo 80% ama 90% iyaka ayaa u badan. Sidoo kale dowladda ka horeysay His Excellency Ruto, Uhuru, waxay ku lahaayeen wasiir oo dowladda dhexe ayay ku lahaayeen. Waxayna degaan magaalooyin waaweyn ayay degaan, Mandera ay ka mid tahay, laakiin waxaa jira magaalooyin kaloo iyakana aanan yareen sida Ceelwaaq, Dakaba, Banisa, Ramo, dhulkaas ayay degaan. Ethiopia waxay ka degaan kililka shanaad guud ahaan, laakiin waxay leeyihiin zone la yiraahdo Dawa zone oo ku yaallo xuduudka Kenya iyo Ethiopia ku yaallo ayay degaan. Magaalooyin waaweyn ayay ku leeyihiin meeshaasna oo ah sida Moyale oo caasimad u ah oo war badan oo ka taagan yahay mar waliba, Uudad, Layey iyo magaalooyin kale oo waaweyn ayay ku leeyihiin.
Xagga siyaasadda reerku waxa ay leeyihiin xildhibaano ku matala baarlamaanka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Fulintu waxa ay wasiiro, agaasimayaal, safiiro ku leeyihiin dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya.
Kenya waxaa weye waa center weyn. Garuhu waxaa weye waxay ku leeyihiin political representation aad u xoog badan ay ku leeyihiin, hadday noqoto governorka countyga Mandera, hadday noqoto senatorka, women repka iyo MP-yaasha hadday noqoto, yacni saas ayay xoog u leeyihiin. Dowladda dhexna waxaa weye hadday noqoto yani wasiir, xilligii Uhuru haba kadib waa la waayey, laakiin xilligii Uhuru ayay ku lahaayeen, ka hor way ku lahaan jireen hadday noqoto. Sidoo kalena waxaa weye aaday yani uga muuqdaan siyaasadda Kenya marka laga hadlayo. Ethiopia marka laga hadlayo waxaa weye iyadana waxaa weye waxay ku leeyihiin siyaasadda, waxaa weye mug weyn ay ku leeyihiin, way ka dhex muuqdaan baarlamaanka kililka shanaad marka laga hadlayo. Speakerka taarikhiyan iyo kuwaay mar waa laga qaadi karaa, laakiin inta ugu badan iyaka ayaa gacanta ku hayay, wasiirana way ku leeyihiin. Dhaqankana waxaa weye waxay ku leeyihiin suldaankii weynaa caanka ahaa, suldaanka Xaaji Xasan Kababa iyo Maxamed Xaaji Xasan iyo kuwii ka horeeba ay ku leeyihiin. Iyo waxaa kaloo ay ku leeyihiin mar waxaa la dhihi jiray Gari Ali Abdi aa la dhihi jiray, nin caan aa jiri jiray oo la dhihi jiray Sultaan Cali Cabdi la dhihi jiray. Marka taas oo dhan waxay kutusinaysaa marka yani inay mug weyn ku leeyihiin Geeska Afrika ay joogaan, ayna yani political representation hadday noqoto, dhaqaalaha hadday noqoto, siyaasad hadday noqoto, dad ahaan inay u joogaan.
Markaan eegno dhanka Soomaaliya, beesha Garre waxay wax la qaybsataa Digil iyo Mirifle, maadaama Soomaalidu ay ku heshiisay nidaam ah 4.5. Sida la ajligeeda beesha Garre waxay leedahay matalaad dhanka baarlamaanka labadiisa aqal heer federaal iyo wasiir iyo agaasimayaal, safiir iyo qunsul. Sidoo kale waxay leedahay matalaad dhanka stateka Koonfur Galbeed, waxay ku leedahay xildhibaano iyo wasiir iyo agaasime. Sidoo kale beesha waxay matalaad ku leedahay Jubbaland, waxay ku leedahay xildhibaano iyo wasiir. Doomiye ay ka tahay gobolka Shabeellaha Hoose oo ah gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa marka Soomaaliya guud ahaan beeshu waxay ku leedahay matalaad heerkeedu aad u fiican yahay.
Kare inta aan aniga ka aqaano waa dad sariig badan, waa dad midnimadooda aada u dhowrta, meel kasta oo aan degnana issharfa. Kare gadaalahan dambe adduunyadu waa isbedeleysaa, aqoontiyaa korortay, ilbaxnimadii baa korortay, garihii waa isbedelay, dad kalaa soo baxay. Ummaddu markay isqaybisana oo aada isku sii qaybiso, waxaa baaba'a jiritaankii rasmiga ahaa ee meeshii aan ka nimid. Marka Kare ahaan waxaan jeclaan lahaa, annagoo ah tuf iyo quraan dhashii Gare, in aan ku noqono oon u noqono meeshaan ka nimid, noqonona dad isxilqaama, is ixtiraama, samaystana hadda wax na xoojin kara oo qiimo iyo qaayaba noo yeeli karo.
Dhaqanka beeshu waxa ay leedahay dhaqamo iyo caadooyin soo jireen ah, kuwaas oo jiilal badan ay kala dhaxleen, waxaana gundhig u ah suugaanta, fanka iyo farshaxanka. Beesha Garre waa beel xoolo dhaqato ah, gaar ahaana geela, sida ay Soomaalidu u badan yihiin. Geela oo ah lafdhabarka dhaqaalaha xoololeyda waxa uu leeyahay maqaam gaar ah, sidaa daraaddeed ayay abwaanadu ku ammaanaan gabayadooda inta badan geela.
Geela iyo xanaaneyntiisa ah waxaa lagu tiriyaa meesha ugu geeli badan ereyadiisa oo geel fara badan. Waxaa jira geela waa la ammaanaa oo habeeno oo dhan meelaha marka la aroorinayo iyo markii uu joogaba waa la ammaanaa geela. Geela Garaha mararka qaarkood wuxuu isku tilmaamaa in ay asalkooda Quraysh yihiin geela dartiis. Maxaa jira? Waxay yidhahdaan geel gedgaduudan, gara geel gedgaduudan baa haystaa, Qurayshtuna geel gedgaduudan baa haystay.
Waxa ugu badan oo yani intaas oo wadamo iyo gobolo oo kala duwan beesha aad ugu balaariyay, waxaa ugu muhiimsan oo sababta ugu weyn loo tiiriyaa inta badan inay tahay inay beeshu tahay yani tiirkeeda koowaad ee dhaqaale inuu yahay xoolo. Xoolahana inta badan waxaa ogsoonahay in yani guurkooda iyo guurguuritaankooda uu aad u ballaaran yahay. Saas darteed marka taas marka beesha waxay makansiisay inay yani wadamo kala duwan ay degaan.
Dhaqanka beesha waxaa ka mid ah ciyaaraha loo yaqaano tuugsi iyo tur. Tuugsigu waxaa inta badan la ciyaaraa dhammaadka kulamada waaweyn, qatinka qur'aan akhriska kadib, dagaal guul ku soo idlaaday iyo wixii la mid ah. Waa ciyaar qurux badan oo ay ciyaaraan ragga keliya, taas oo tusaysa in dhaqanka reerku uusan ka hor imanaynin mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka.
Garaha dhaqankiisa waxaa ka mid ah marka waxay u sameeyeen yani munaasabado oo albari ah, sida yani boqol soor wax la yidhaahdo. Boqol soor waxa waaye 114 jeer oo qur'aanka la akhriyo waaye, ama si kale haddii loo dhigo alaa suurad in 114 jeer la akhriyo qur'aanka cadadiisa ah. Yani halkii maro ama yani suurad waliba waxaa yani maaragtay qurbaan looga dhigaya neef, ama geel ha noqdo ama lo ha noqdo ama ari ha noqdo. Marka taasna waxaa iskugu imaanaya garaha si uu u dhan yahay tuufi qur'aan ayaa isugu imaanayo. Taas horta waxa waaye culimada waxay bedel uga dhigtay halkii ay aadi lahaayeen khuraafaad iyo waxyaaba aan loo baahnin.
Dhaqankan suuban waxaa lagu muujiyaa midnimo iyo in liibaan la gaaray, iyadoo lagu celcelinayo ereyga shaac baxay ee "liibaan waahoo", oo macnihiisu yahay liibaantu waa taas. Dhaqanka beesha Garre waa mid noocyo badan, qanina ku ah suugaanta iyo ereybixinteeda. Waxaa jiro abwaano waaweyn oo loo yaqaano afyaal ama afmaal, kuwaas oo curiya heesaha, gabayada iyo wixii la mida.
Liibaan waahu al dhahaa markii la tuugsanayo hadda waa garan kartaa, markii aroosyada iyo dabshadka iyo meelaha oo maaragtay fasnasiha ah waxaa odayaasha waa galaan, mid dhalinyar gasha ma aha. Liibaan waahu dha ulaha kor loo taagaa. Liibaan waahu macnaheed waxa waaye waa liibaangna waa aniga waa liibaangna waaye. Marka dadka si ay u fahmaan barnaamijkaas tuugsigeen ana liibaan waahu waa la yidhaha.
Cayaaro dhowr ahay leeyihiin, sida ciyaarta turti loo yaqaan ama ciyaarta loo yaqaan heeleyda ayay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin baraambur waxa la yirahda ay leeyihiin. Intuba cayaarahooda markaad fiiriso wax fisqi ah ama niika ah ama afxuma ku arki maysid.
Dhinaca kaalinta haweenka Garre, waxaa lagu yaqaanaa gabadha Garre inay tahay gabar karti badan oo aad ula falgasho bulshadeeda. Marka la joogo baadiyaha, waxa ay ka qayb galaan maamulka reerka, maaraynta carruurta, iyadoo ay u dheer tahay in ay door ku leedahay ilaalinta xoolaha iyo weliba wax soo saarka guud. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la odhan karaa gabadha Garre waa lafdhabarta bulshooyinka ay ku dhex nooshahay.
Waxaan nahay dad markaasi aad uga tilmaaman, si gaar ah haweenka. Waa haween markaasi strong ayaan dhihi karnaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa haweenka beesha Garre, si gaar ah haweenka deegaanada miyiga ku nool. Markaan ku bilaabo, waxaad arkaysaa hooyada beesha kasoo jeeda in ay awood u leedahay iyadoo reerkii maamuleysa, in ay markaasi ay haddana awood u leedahay in xoolo dhaqashadii ay qeyb lixaad leh oo muhiim ah ay ka tahay.
Falashada beeraha oo markaasi aan iyadana kaalin weyn aan ugu jirno, maadaama Soomaaliya ay caan ku tahay wadamada markaasi beeraha ku tiirsan wax soo saarkooda. Waxaan kaalin muhiim ah ay haweenkeenu ka qaataan dhanka wax soo saarka beeraha, oo iyadoo markaasi aad arkaysa hooyadii oo umul ah ama caruur badan reerkii markaasi ay hormuud u tahay baxnaanintooda iyo daryeelkooda, haddana beerihii falashadoodii ay kaalin laxaadle ay ka qaadanayso. Dhanka xoolaha, dhaqashada xoolaha, haddii la foof geen lahaa xoolaha qaybahooda kala duwan, hadday ariga ay tahay, hadday geel ay tahay, geela maadaama aan caan aan ku nahay iyo lo'daba.
Gabdhaheena markii laga hadlayo xitaa dhanka iyo baadiyaha, mar walba waxay tusaale u ahaayeen, maxaa la dhahay, dumarka kaleeto ee Soomaaliyeed ama dumarka markaas deegaanka isku deegaanka ahaayeen. Hadda markii dhalinyaradeena markii la joogana, anagana sidoo kaleeto waxaa ka midnahay madasheena hadirtaan ku jirna.
Lahjadda Mahaaw. Beesha Garre waxay leedahay lahjad u gaar ah oo ay ku hadasho, waxaana loo yaqaanaa lahjadda Mahaaw. Mahaaw waa af ama lahjad afguri ka mid ah lahjadaha dhulka Soomaalida looga hadlo, gaar ahaana gobollada koonfureed. Waxaa ku hadla dadka loo yaqaano Karre Koonfur ama Garre Koonfur. Hadba sida loo dhigo ereyga, waxa ay ku kooban tahay luuqadda ama lahjadaas keliya gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada ay degto beesha Garre. Waxaa xusid mudan Garruhu in ay ku hadlaan luuqado badan maadaama ay kala degaan meelayo kala duwan.
Lahjadda Mahaaw waxay ka mid tahay lahjadaha ugu muhiimsan ee koonfurta Soomaaliya looga hadlo. Waxaa ku hadasha reerka, waxaa ku hadla reerka la yidhaahdo Garre ama Kare. Waxay degaan, waxaa looga hadlaa, goobta looga hadlo waa gobolka Shabeellaha Hoose qaybihiis kala duwan, ama degmada Marka ka bilow, Baraawe, Qoryooley oo ubucdiisaba ah, waa halkii meeshii oo asaasku ahaa ah. Tuulooyinka hoos yimaada, Farsooley, Tortoro, ilaa dhulalkaas oo caanka la yaqaan, Afgooye, Awdheegle, dhulalkan tirada badan oo Shabeellaha Hoose ayaa looga hadlaa iyo qaybo ka mid ah Gedo, xataa ilaa ina NFD inay gaarta laga yaabaa. Dadka ku hadlo waa dadkan Garaha la yidhahdo ama Kare ayaa ku hadlo. Waxaa la yidhahdaa guud ahaan cilmi baaris fara badan lagama sameynin af Soomaaliga, haddii uu jiran wax aad u kooban waaye. Taas darteed marka waxaa waaye lahjadaha iyo luqadda af Soomaaliga ayaa u baahan lafteed cilmi baaris fara badan in la geliyo oo lan la darso. Hase ahaatee reer galbeedku aad bay u daneeyeen lahjadaha af Soomaaliga ah, aad bay iyagu si gaar ah u daneeyeen. Afkan Mahaw la yidhahdo oo Garaha ay ku hadlaan wuxuu ahaa lahjadaha yar ee farakutiriska ahee aadka xoogga loo saaro ka mid ahaa. Marar fara badan ayaa bugaag laga qoray ama cilmi baaris laga sameeyey oo reer galbeedka ay sameeyeen. Haddaad u fiirsid xataa daraasaadka Soomaaliga ama Somali Studies waxaan la yidhahdo, marar fara badan ayaa ama la baahiyey ama laga sameeyey dooda laga sameeyey, gaar ahaan shirkii sagaalaad. Waxaa waaye bugaagta kusoo baxday mujalladkii sagaalaad la dhihi jiray. Maritusku ninkii la dhihi jiray professorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ahaa ayaa buug dhan ka qoray. Ninkaasi waxa weeye wuxuu ahaa nin cilmi baare ah, ilaa iyo degmada Qoryoole ayuu tagay, dadkii ayuu waraysiya la sameeyey. Kitaabkiisuna waa kitaab oo la baahiyeyo, meel kasta laga heli karaa. Afka ayuu si fiican u sharxaya, asagoo gaaraan xoogga saarayo dhinaca naxwaha iyo luqadda.
Hase ahaatee waxaa la isku waafaqsan yahay lahjadda reerka ee asalka ah in ay tahay tan looga hadlo deegaanada reerka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana lahjad fac weyn oo cilmibaarayaal badan ay ku doodaan in ay tahay afkii Samaale oo ay Soomaalidii hore ku hadli jireen.
Sheekhii weynaa oo aadna u yaqaano culumtan oo anthropologyga, ansaabta Soomaalida aad u kala garan jiray, waxa uu qabay dood asaaskeed uu yahay in oo af Mahaawiga uu yahay afka dadkan Samaalaha, sagaalka Samaalilaha ay ku hadli jireen. Doodidaas doodaas uu Sheekh Abba ku dooday waxay asaasku ama ay gundhig u tahay in afkani uu yahay af muhiim u ah afafka Soomaalida oo af guriga ah inuu yahay. Su-aala marka ka dhalatay oo su-aashaas inta badan waxaa la sheegaa: maxaa kalifay in afkan ay dadkan Garaha ku hadlaan oo Samaalaha kalena ay iska dhaafaan? Samaalaha marka waxaa la yidhahdaa dadkan tirada badan afkan oo maxaatiriga ah oo standardka ah ay qaateen, laakiin Garaha meesha ay degan yihiin, locationka ayaa qiimo wuxuu siiyey ah inay lahjadii ilaaliyaan. Waxyaabaha xoojin kara waxaa ka mid ah ereyo fara badan ayaa hadda waxaad arkaysaa oo af Garaha bis ah aad ka helaysid ayaa wuxuu la wadaagaa afkii hore oo Soomaalida oo laga soo tegay, taasoo badankeed aad ka heli kartid ama gabayada ama dadka af Soomaaliga biyuurka ku hadlay sida Soomaali Galbeed iyo qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi ayaad ku arkaysaa dad ereyo noocaas adeegsanayo, laakiin afgaraha si toos automatic ah ayuu u xifdiyey, taasoo marka mar kale adkeynayso in afkan uu yahay afka Samaalaha oo dhabta ah u ahaa.
Halganka beesha Garre waxa ay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee taariikhda ku leh halganka iyo difaaca dhulka Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo halganka Soomaalida ee Itoobiya, waxay beeshu ka ciyaartay door lama ilaabaan ah xorayntii dhulka Soomaalida iyo dagaaladii qaraaraa ee lala galay ciidamadii Xabashida.
Geeska Afrika si guud ahaan waxay ka qayb qaateen halganka looga soo horjeeday gaala cadaan iyo gaala midoob. Xilligaas Soomaalida ay u taqiineen gaala cadaan iyo gaala midoob. Gaala cadaan taariikhda qarniga 15aad Geeska Afrika waxaa soo galay Burtuqiiska. Burtuqiiska waxa waaye xilligii Burtuqiiska ay soo galeen iyo Axmed Gurey halgankiisa ayaa isku soo aaday. Axmed Gurey halgankiisa ciidamadiis waxaa u badnaay ama udub dhexaad u ahay waa ciidamada Soomaaliya iyo waxa waaye qowmiyadda oo Canfarta ah. Ciidamadaas abaanduuliyahooda oo guud waxaa la dhihi jiray Cusmaan Mataan. Cusmaan Mataan waxa waaye wuxuu kusoo jeedaa beesha Gare. Waxa waaye wuxuu qabay gabadha ama waxa waaye Axmed Gurey waxa waaye walaashiis oo Firdowsa ah. Axmed Mataan waxaa u suurta gashay ciidan isagoo hogaaminaya oo Burtuqiiska ay kusoo degeen Vasco da Gama wiilkiisa hogaaminaya Christopher inuu ka hortago si gaar ahaan xeebta Eritrea. Waxaa kale u suurta gashay Axmed Mataan ciidamadaas oo hogaaminaya waxa inay soo xiraan ilaa xuduudka Suudaan, waxa waaye mataqaana inay gaaraan. Garre waxa waaye halginka oo futuuxaat alxabasha ama waxa waaye furashada Xabasha waxay ka qaateen kaalin aad u weyn. Waxaa islaamka ku fiday Xabasha, waxaa door weyn ka qaatay islaamka inay fidiyaan. Waxa waaye waxay kaga duwanayeen qowmiyaad kale ama waxa waaye Soomaalida kale, waxay kasaayeen afka Xabashada.
Soomaali markii la yidhaahdo Garre dadkii ugu horreeyey ayuu ku jiraa. Wax 1884-tii Yurub waxaa maaragtay ay ku shirtay Berliin, waxaa lagu qaybsanaya Africa lagu qaybsanaya. Garre waxaa madax u ahaa nin la yidhaahdo Macali Eed Usmaanow. Zoonahan Shabeellada Hoose oo dhan oo mataqaanaa uu inta hadda degan waa deganeed. Waxaa ka qayb galay dhammaan Soomaalida dadkooda oo muctabarka ah oo la yaqaano oo yacni loo aqoonsan yahay qabiilla waaweyn inay yihiin, waa loo yeeray. Garre waa ku jiray dadkaas loo yeeray oo ka qayb galay ayuu ku jiraa. Shabeellada Hoose waxaa loogu yeeray Cabdiraxmaan Cali Ciise oo Biimaal ah iyo Macaliyad Usmaanow oo Garre ah.
Waxaa kale oo halgan mug leh ay ka galeen iska caabinta dagaalada dhulballaarsiga ah ee Oromada. Sidaa daraaddeed ayay buugaagta taariikhdu ku tilmaamaan beesha Garre in ay yihiin waardiyaasha Islaamka iyo Soomaalinimada ee howdka Afrika. Xagga Soomaaliya sidoo kale kaalin baaxad leh ayay ku lahaayeen halgankii loo galay la dagaalanka isticmaarka iyo xoraynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira halgamayaal waaweyn oo caan ahaa sida Mujaahid Maxaad Abjow Sanlaawe, Suldaan Cabdi iyo sheekha caalimka ah ee loo yaqaanay oo Maxaad Oobakar oo isagu ku sifaysnaa aabbaha ummadda Garre aadna loo jeclaa. Waxaanay beesha tusaale wanaagsan u ahayd deegaanada Shabeellaha Hoose iyo gobolka Gedaba isticmaardiidka iyo ilaalinta karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Suldaankii Garre Mahad Abjuusan laa waa la dhihi jiray, isagaa meesha joogay. Wuxuu yidhi gaal annaga weligeenna ma ah, weli amrigeen Ilaahay waayo, gaalna warkiis ma yeelayo. Marka akhyaar fara badana Garre ah ayaa la socotay. Asagii dadka waa laga reebay, Garrana teen lama saarin, teenka waa laga reebay isagana Garraha. Laakiin waxaa la yeelay suldaankii waxa waaye meesha lagu xabisay habeenkii xarig baa inta loo xiro saas loo laadlaadin jiray, maaragtay mare la waraay camal, maaragtay madaxiisa hoos iyo mataqaanaa lugihiisana hoos ay jiraan, calooshan ma ay maaragtay saas yacni lagu ciqaabi jiray. Markii markaan isaga tacbaan noqdo oo dib damban ninkaa nolol uma jirto la yiri, ayaa waxa waaye labadoo qof akhyaar Garre ayaa ku hartay. Awalba anagoo madax suldaankeena isagoo meesha joogo annaga maka tegayno nolol iyo geeri ilaa aan ka hubsanay dheheen. Kuwaas ayaa joogay, waa loo soo tuuray, waxaa la yidhi kaalay hakana meedkiina qaata. Saasuu meesha kaga soo looga soo waday.
Dagaal dhex maray ciidamada Xayli Salaasi iyo Generaal Cali Gabba. Waxaa kalena kusoo biiray waxa waaye Generaal Xasan Gorow, Cabdulaahi Gamaas. Waxaa halkaas lagu jibiyey ciidamada Xayli Salaasi.
Waxaa lagu dilay oo halkaas ka shahiiday waxa waaye Suldaanka Suldaan Robow Gabaaba 1964-tii. Si guud ahaan Garaha waxaa dhihi karnaa waxa waaye halgamayaasha oo gumaysidiidka ah Geeska Afrika waaye. Gaala cadaan iyo gaala midow. Gaala cadaan markaan leenahay waxa waaye reer galbeedka oo Geeska Afrika kusoo duulay ama dhulka Soomaaliya kusoo duulay, iyo waxa waaye gaala midow oo ah Itoobiyaanka oo ay rabeen in ay isku bilaariyaan dhulka Soomaalida.
Maadaama ay beeshu kala degto meelyo badan, gaar ahaana Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, ayna ku wada hadlin hal luuqad oo midaysa, waxaa la aasaasay Madasha Midnimada Beesha Garre oo ujeedkeedu yahay xoojinta midnimada beesha Garre iyo kor u qaadidda wacyiga guud, ka shaqaynta horumarinta bulshada, deegaanada, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo dhaqandhaqaalaha, hagidda siyaasadda iyo siyaasiyiinta beesha si loo ilaaliyo danaha guud ee reerka meel kastoo ay degaan, faafinta dhaqanka suuban ee beesha iyadoo la horumarinayo lahjadda Karre ama afguriga beesha Garre iyo qorista taariikhda halyeeyada beesha, in la xoojiyo awoodda dhallinyarada iyo haweenka xagga dib u dhiska reerka iyo horumarinta deegaanada, in laga qayb qaato hayaanka guud ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ka shaqaynta nabadda iyo xallinta khilaafaadka, gaar ahaana goobaha ay degto beesha, ballaarinta iyo tayeynta matalaadda beesha ee ay ku leedahay deegaanadan kala duwan ee dalka, kor u qaadista isku xirnaanta aqoon-yahanka, waxgaradka, culimada, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada si dhaqso loo gaaro goolasha la hiigsanayo.
Inaan reerkan amal iyo yadiil u abuurno, inaan badbaadino reerkan ayaa u soconno, wax kale uma soconno. Cid duulaan ay ka tahay malaha madash, laa siyaasi aysan ku socon, walaa dhaqanaan ku socon, walaa qabaa'isha deriska aan nahay, walaalaha aan nahay aan ku socon, walaa dowladda mucaaradka ahayn, bal intuba waa caawinaa, garabaan siinaa, gacan iyo gaashaana u nahay sidii wax wada jir ah loo qaban lahaa. Marka insha Allah waa intaasoo dhan waa isku tiirsa ama maaragtay isku tasho. Waa dowladna ma fangarayso, hay'adna ma fangarayso, waa intaasoo qofood oo reer Garra ah, wax soo baratay oo shaqeeya ayay isku tashaday dal iyo dibid meesha ay joogaanba.